Ciidamada Somaliland ayaa saaka hirtii waabari la wareegay gacan ku haynta magaalada Tukaraq oo iyadu dhinaca bari ka xigta magaalada Laascaanood, hilaadii inu jirta 70 kilomitir. Walaaca weyn iyo weliba hirdanka maamulada ee deegaankaasi ka jira oo muddooyinka mal noqday mid iyagu isu babedelaya magaaladaasi. Mas-uuliyiin uu horkacayo maamulka gobolka Sool oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada militariga ayaa iyagu ka hadlay guulaha ay gaadheen.